Dhulka laga hadlayana Ilaahay intii ka sokaysa dowladda ayaa ka mas-uula. Dowladdu hadday ka mas-uul tahay,
Cidda waxaa faraha kala bixi weydaa ha ogaadaan inaan faraha istari doono annagu isku baasno. Waxaan faraynaa
Dadkaa mashruuca ka dhigtay ee haddii ala kuran yahay maalin walba igu sawirtaa ee af qabiil ku hadlaya, tallaabo sharci waafaqsan baa laga qaadi doonaa.
Loo dul qaadan maayo in maalin walba reer soo istaagaan oo halkan ka hadlaan meel dowladdu gacanta ku hayso. Halkan dowladda ayaa gacanta ku haysa. Dadkayga waxaanu jecelnay inaan kula noolaano nabadgelyo oo si dimuqraadiyada u hadlaan ayaanu jecelnay, laakiinse
Isugu nimidnay guddiga nabadgelyada. Muddooyinkani dambe waxaad moodaa inay yooyootan ay ka socdaan banka Wajaale, taasoo ku saabsan weji qabiilnimo oo markuu mid hadlo maanta ka kalena hadlayo. Waxa weeyaan haddii la gorgortamayo oo qabiilnimo lagu hadlayo, waxaynu ka samaysanay taa dowladnimo ka samaysanay. Dhulka laga hadlayana Ilaahay intii ka sokaysa dowladda ayaa ka mas-uula. Dowladdu hadday ka mas-uul tahay, dowladdu halka shaksigu leeyahay ayay hadday u baahata ka qaadi kartaa. Halkana waa hal dowladda mas-uul ka tahay, dalkana dowladdaa ka mas-uul ah. Waxaan faraynaa dhammaan cidda maalin walba ka gooltamaysa wejiga qabiilnimo ku hadlayna, maxaan dowladnimada u samaysanaynay haddii qabiilnimo ay shaqaynayso? Waxaan leeyahay hala joojiyo. Dhammaan ciidamada booliska ama amnigana waxaan faraynaa inay wixii waxaa dambe ama weji qabiilnimo halkaa kaga hadla inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan. Una dul qaadan mayno waxyaabaha lagaga hadlaya maalin walba halkaa ka socda, waxaan u dul qaadan mayno. Dowladnimada ayaan tusi doonaa cidda wax halkaa kaga hadasha wax nidaamka sharciga ka baxsan. Waxaan aada u farayaa ciidamada ama amniga meel kastoy joogaan, cidda waxyaabaha xunaa dhaqan xumada ku dhaqanta ama wejinimo weji qabiil ku hadasha inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan.
Waxaan digniin ka bixinaynaa arrintan soo noqnoqotay ee bankan Tog Wajaale ee ay ciidamadu mas-uulka inay gacanta ku hayaan. Waxaan beryahan dambe maqlayay dad badan oo meelaha ka hadlaya oo ka hadlaya banka. Banka deena wixii shaksi leeyahay wuu ka hadli karaa qof shaksi shaksiyadiisa ku hadli karaa wuxuu leeyahay, laakiin wixii dowladdu gacanta ku hayso, ciidamadu gacanta ku hayaan, waxaan leenahay hala nabadgeliyo oo halaga daayo buuqan iyo qabyaaladan iyo waxa la gelinayo. Cidda waxaa faraha kala bixi weydaa ha ogaadaan inaan faraha istari doono annagu isku baasno. Waxaan faraynaa ciidanka qaranka ee jiidaa degan inaan cidi u soo dhowaan karin dhulka dowladda ee gacanta ku hayno.
Markaa bankaa Wajaale waa ban ay dowladdu gacanta ku hayso, khaasatan ciidamada gacanta ku haya. Sidaa ciidamadu gacanta ugu hayaan bay dee loo garto lagu haynaya. Dadka imika kaambeynka soo wada ee siyaasadda gelinaya ee doonaya inay kolba intay soo taagaan kamaradda igu sawirtaa, laga bilaabo maanta tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadayaa. Taliyayaasha ciidamada jooga halkaana amarkii way qabaan. Mar labaadna waanu ku celinaynaa, digniin baanu siinaynaa dadkaa mashruuca ka dhigtay ee haddii ala kuran yahay maalin walba igu sawirtaa ee af qabiil ku hadlaya, tallaabo sharci waafaqsan baa laga qaadi doonaa. Ha ka waantoomaan maanta kadib iyo noqonin, loo dul qaadan maayo, gacan biraa lagu qabanayaa. Saddexda ciidamana way u darban yihiin arrintaa, farasaabkuna amarkaa uu bixiyey, saasaanu ku talinaynaa, ha laga waantoomaan leenahay.
Waxaynu ka hadlaynaa gobolkan Gabiley, gaar ahaan banka Wajaale. Banka Wajaale waxaa ku haya gacanta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamadeeda kala duwan ee qaranka ayaa gacanta ku haya. Baryahan dambe waxaad moodaa maalin walba inta lasoo istaago in ama dhalinyar ha noqoto ama dad odayaal iyo ha noqdaan ay maalin walba soo istaagaan oo midba mid u jawaabo. Taasina waxay noqonaysaa in ay nabadgelyadu gacanta ka baxdo, faraha ka baxdo. Loo dul qaadan maayo in maalin walba reer soo istaagaan oo halkan ka hadlaan meel dowladdu gacanta ku hayso. Halkan dowladda ayaa gacanta ku haysa. Dadkayga waxaanu jecelnay inaan kula noolaano nabadgelyo oo si dimuqraadiyada u hadlaan ayaanu jecelnay, laakiinse wixii nabadgelyadooda wax u dhimaya ee iyaga iska horkeenaya ogolaan mayno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu amar ku bixiyey in dadka aan la caburin, in dadku ay si xorriyada u hadlaan, laakiinse wixii iyaga ku keenaya nabadgelyo darro, dee dowlad baynu nahay. Dowladnimadana waxaynu dhisanay kala dambayn iyo in bulshada nabadgelyo ay ku wada noolaato ayaynu u dhisanay. Marka annaga oon dadkayaga caburinayn, annagoo dadkayaga si fiican oo wanaagsan u dhaqmana.
Haddana wixii iyaga dhibaato ku keenaya u dulqaadan mayno. Maanta kabacdina yeeli mayno in inta lasoo istaago banka laga hadlo maalin kasta reer ka hadlo yidhahdaan halkan iyo halkan. Weliba dhibaatooyinka jira annagoon hawshaa wax alla waxaanu kala soconnay waxaanu ka ogeyn aanay jirin. Ayaad waxaad moodaa maalin walba in guddoomiyaha bara saabka, annaga dadkaygu waa isku mid, waa gobolka waa isku mid dhammaantood, annagu cidna ma nihin, xukuumadda iyo dowladda u dhexaysay baan nahay. Haddana waxaad moodaa maalin walba in reernimo lagu jawaabay. Waxaan u dulqaadan doona maaha. Waxaan farayaa guddoomiyaasha degmooyinka sidii ay u shaqayn jireen hoos ayaad moodaa inay wax uga dhaceen. Ha u shaqeeyaan sidii ay u shaqayn jireen. Nabadgelyada degmooyinka ay joogaanna iyagaa ka mas-uula, ha ilaashaan oo dib dambe yaana wax uga dhicin. Waxaan u dulqaadan doona maaha. Waxaan farayaa guddoomiyaasha degmooyinka sidii ay u shaqayn jireen hoos ayaad moodaa inay wax uga dhaceen. Ha u shaqeeyaan sidii ay u shaqayn jireen. Nabadgelyada degmooyinka ay joogaanna iyagaa ka mas-uula, ha ilaashaan oo dib dambe yaana wax uga dhicin. Oo loo dulqaadan maayo guddoomiyaasha degmooyinka laftooda in degmooyinka joogaan ay wax ka dhacaan oo maalin walba wax cid la soo abaabulo, marka la weydiiyana ay yidhahdaan hawshaasi kamaanaan warhayn. Wax dhici doona maaha, dibna ugu dulqaadan mayno. Nabadgelyada ha la ilaasho, nabadgelyada wadajir gacmaha ha la isqabsado, cid kasta nabadgelyada waa wadan. Waxaad moodaa intan dambe in gobolkii hawl kale lagu soo raray, annaguna aanu dadkayga intaa iyo intaa eegano oonu diidanahay dadkayga inaanu ka hor nimaadno, dadkayga inaanu caburinaan diidanay. Laakiinse waxaad moodaa in laga sii badbadiyey oo kas laga sii badbadiyey. Waxaan leenahay waxaasi wax dambe nagu soo noqday yaanay noqonin. Waxaan ka digayaa oo kaloon halkan ka digayaa, waxaad moodaa in wariyaal degmooyin kale laga soo qaaday ay maalin walba dadka intay halkaas soo joojiyeen wax ka duubayaan. Waxaan uga digayaa wariyaasha gobollada kale laga soo qaadayo ee halkaa dadka wax kaga duubaya inay ka waantoobaan oo aanaan ka ogolaan doonin intay gobol kale ka yimaadaan inay maalin walba halkaa wax kaga duubaan oo ay soo dhigaan wiishashkooga. Waa qalad, waxaanan dib uga ogolaan doona maaha, tallaabo sharciga waafaqsan oo ka qaadi doona.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.